بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. ولا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. Cashirkan cashirkii 31aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 86aad buu ka bilaabanayaa 186 kana mida min suurati Aali Cimraan. Aayadda 200aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa kamida, uguna dambaysa suuratu Aali Cimraan. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم. قال تعالى: فدوحوا يري سبحانه لو عزتي بان كل شرفتيدا تبلون ليدن جربا في أموالكم حولهين قدوه ذا ليدن كجربايا وأنفسكم نففيالكينا ليدن كجربايا. Xoolaha siday laysugu jirraba laba qaybood wey. Qaybta koowaad waxyaalaha waajibaadkaa ay sakada ka mid tahay, xajka ka mid yahay, nafaqada ka mid tahay, ciyaalka iyo ahalka, waxyaala waajibaada oo maalka ka waajiba ayaa korkiina la saaraya, kaasaa laydinku imtixaanaya bal inaad gudataan iyo in kale. Qaybta labaadna waa waxa masaa'ibkaa, xoolihii waa dhumayaan, waa dhacmayaan, waa dhammaanayaan, masiiba min Allaahi uga imanaysa. Kolka waxa masiibooyinkaa ee xoolaha ku dhacaya iyo waxa waajiba ee maali ah ee xoolaha la dul saaray, labadana laydinku imtixaanaya. Bal waxaa la eegayaa awaamirta Eebe inaad fulisaan iyo in kale. Wa anfusikum nafafyaalkiinaa laydinku ikhtibaaraya, acmaal culus baa laydin kor saaraya, jihaadka oo kale, xajka oo kale, salaada oo kale, Soomka oo kale cibaado adag baa laydin dul saaraya, ama waa sidii masiiba idin imanaysa. Indhihii baad beelaysaan, dhegihii baad beelaysaan, caruurtii baa dhammaanaysa, adigii baa dhaawacmaya, waa naafoobaysaa. Kolkaa naftiina iyo maalkiina ayaa labadaba laydinku ikhtibaaraya. Wala tasmacunna waxa aada maqli doontaan min aladiina waxa uutuu lkitaaba la siiyey yahuud iyo nasaar min qablikum idinka hortiin kutub la siiyey, iyo wa min aladiina kuwa ashrakuu eebba u shariig yeelay ee wataniga labada qoloba waxaad ka maqli doontaan adan dhib kasiiran fara badan. Gaaladii way idin dhibaysa, way idin gumaysanaysa, waa idin lumaynaysa, xaqa idin dhaafinaysa. Gaaladii dhibaataad kala kulmaysaan, maalkiiyo naftiina waa la ikhtibaarayaa. Ee wain tasbiruu haddaad dulqaadataan ikhtibaartaa markaad aragtaan, macaasida ka sabirtaan, masaa'ibkana ku sabartaan, cibaadada iyo hawsheeda ku sabartaan, shahwadiiyo waxay naftu jeceshahay ka sabartaan, watattaquu eebba ka baqdaano, wixii laydin faray meel marisaan, wixii laydinka reebay ka hartaan, fa ina daalika sabarka iyo taqwada min casmi lumuur talayaal kuwooda waaweyn bay kamid tahay. Oo umuurtu laba qaybood wey, wax rukhas iyo wax sahlan wey, waxna cazaa'im iyo talo adag wey. Kolkaas sabarka iyo taqwada waxay kamid yihiin umuuraha culculus oo adagoo laydinka doonayo ayay kamid yihiin. Latublawunna waa laydin jirabaya fii amwaalikum xoolihiina gudahooda yaa laydinku jirabaya, ama waajib baa la saaraya oo infaaq iyo bixin baa laydinku waajibinaya, ama masiibaaba maalkii isaga imanaysa. Wa anfusakum wa fii anfusikum nafafyaalkiinaa laydinku jirabaya oo jihaad iyo xaj iyo soom iyo salaad iyo acmaal culus yaa laydin kor saaraya, laydinku waajibinaya, ama masaa'ib iyo dhibaatooyin baa idiin imaanaya. Walaa tasmacunna waa maqli doontaan min aladiina kuwii xaggooda uutul kitaab kitaab la siiyey min qablikum hortiin la siiyey kalyahuudi waannasaara, wa min aladiina kuwa ashrakuu wataniyiinta ilaah u shariig yeesha. Intuba waxaad ka maqli doontaan wax idin raboon eebba ahayn male adan dhib kasiiran fara badan. Ee wain tasbiruu dhibkaa markaad aragtaan, rag haddaad noqotaan, calal adeegtaan, dul qaadataan, watattaquu eebba ka baqdaan, fa ina daalika cabsidaa eebba aad ka baqdeen iyo sabarka aada dul qaadateen min casmi lumuur talayaal kuwooda aada adag ee waajiba ee in loo qasdaa ayay kamid tahay. Ruksa ma aha, tarkhiisna kuma jiro, waa cazaa'im lumuur oo waxa la iska doonayo ayaa waxna rukhasa oo sahlan, waxna adag oo casiimaha. Kolkaas sabarka iyo taqwada arrimaha culculus ee aada adag ee la idinka doonayo ayay kamid yihiin. Waid akhada allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaab, ballamo adag baa culamaa lyahuud wanasaara lala ballamay, waxaana lagula ballamay kutubtii eebe iyaga loo dejiyey ee Tawraad iyo Injiilaha, wixii axkaam ahaa ee kutubtaa gudaheeda ku yaaglay inay ummadda u caddeeyaan. Kama ayan soo bixin, iyagiibaa halkan lagu dhaliilaya. Wa fii nafsi alwaqti culamaau lmuslimiin digid loo digay baa ugu sugan dhibaatadii kuwa ku dhacday si ayaan ugu dhicin inay diinta dadka u caddeeyaan. Qaala tacaala, eebba wuxuu yihi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu, u sheeg ummadda, id goorta akhada allaahu eebba uu qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankooda. Miithaaq waxaynu nidhi waxa weeye miithaaq alcahdu almuwafaqu bilyamiini aw bishahaada, markii wax lagu ballamee laysku ogaado dhaar iyo gacangelin iyo markhaati lagu daro, ballankaa ballan adag wey. Kolkaa ballan adag baa eebba ka qabtay culamaau bani Israa'iil. Id akhada allaahu eebba markuu qabtay mithaaqa aladiina kuwii ballankoodii adka uutul kitaaba la siiyey. Wixii lagu ballamay muxuu ah? Waxaa lagula ballamay latubayinunna inaad caddaynaysaan hu kitaabka alla idin siiyey. Yaa loo caddaynayaa linaasi dadweyne oo qoladiina Rabbi nasiib uga dhigay inay kitaabkii fahmaan ee Ilaah ku hanuuniyey dadka intiisii kale kitaabka alla idin fahamsiiyey dadka gaarsiiye.
Latubayinunna inay caddaynayaan hu kitaabka linnaasi dadka ayaa lagula ballamay oo walaa taktumuuna aydaan qarinayn hu kitaabka. Haddii ballankaas adag culamaau bani Israa'iil laga qabtay sidee yeeleen? Fanabaduuhu ballankii eebba waxa ay ka tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisa. Sababka kalifay in ballankii eebba la tuuro waa maxay? Waxa weeye wax yaroo manaaficoo adduuna ay ku qaadan jireen wadaadtinimada, waxaasay dhowranayeen oo hadday caddeeyaan Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nubuwadiisa iyo risaaladiisa, iyaga waa laga guurayaa, isagaa lagu wareegayaa. Kolkaa waxay ku fikireen haddaad Muxamed u sheegtaan ummadda tidhahdaan waa rasuul xaqa, Tawreed baa lagu sheegay, Injiil baa lagu sheegay, tilmaanihiisii baa cad, dadka isaguu ku xirmaya, agtiinaa laga tegaya, kolkaa wax idinku soo leexanayo male. Markaa dhowrasho ay dhaqaalkaayeen dhowranayaan ay yidhahdeen kii la sheegayay maaha, tilmaantuna tilmaantiisii maaha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi washtarow gate bihi kitaabkii caddeeya la yidhi famanan adduunya qaliilan yar ayay ku gateen, oo kitaabkan aad qarisay iyo Ilaaha weynee waaxidka ah ee aad ka fogaatay adduunyadoo dhanba gacantaada haddii la geliyo waxay ku taraysa male. Markaasaa Rabbi subxaanahu caza wajalla beecoodii dhaliilay oo yihi fa bi'sa maa yashtaruun, tacabkiinba waxay gateen baasiyo bale badana, macnaa naar bay gateen, ilaah caradii bay gateen. Xaqa hadday caddeeyaanna dembi dhaaf bay heli lahaayeen, jannay heli lahaayeen, taasay iska wareejiyeen. Kolkaa care eebe iyo cadaab abada ayay la wareegeen. Fa bi'sa maa yashtaruun, kolkaa waxa ay gateen baas iyo bale badana. Dabeecad labaad bay lahaayeen, dabeecad labaad ayay lahaayeen. Dabeecaddu waxay ahaayeen waxay jeclaayeen in la ammaano oo laga wanaag sheego oo waad fiican tihiin la yidha, iyagoonba fiicnayn. Taana gaf labaad wey. Adiga oo fiican waa fiican tahay in lagu yidhaah weligaa ha jeclaani. Qofku mukhlis ma noqdo ilaa uu cibaadadiisa iyo daacadiisa u qariyo siduu ceebihiisa u qarinayo. Cibaadadatan Allah kugu leh, adiga Allay ka dhaxaysaa, axad kaleba yuusan ogaani. Haddii cibaadadaada iyo daacadaada iyo wanaagaaga in la baahiyo banaanka lagula orda aad jeceshahay, awal baadan ikhlaas u samayn oodan Alle ula jeedin. Idan famaa baaluka waxaadan samayn iyo waxaadan ahayn oo taswiira oo beena in lagugu buunbuuniyo, taa Allay caragelinaysa. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yihi laa taxsaban ha malaynin rasuul eebow aladiina waxa yafraxuuna farxaya bimaabay ku farxayaan atow ay la yimaadeen min alkufri waadulmi, yay ku faraxsan yihiin oo gafka inaad samaysid iyo inaad ku faraxdid kale laba dembi wey. Haddaad gafka samaysid asaad gaf u aragtid dadamaad leedahay, laakiin markaad ku faraxdid gaalowdi mustaxil banaysay baa tahay. Kolka waxay ahay yafraxuuna waxay ku farxayeen bimaa wixii ay atow la yimaadeen min alkufri waaldulmi waalkhiyaana yay ku faraxsanaayeen. Wayuxibuuna waxay jeclaayeen an yuxmaduu in loo mahad celiyo bimaa wanaag ayan lam yafcaluu falin loogu mahad celiyo. Falaa taxsabanahum kuwa marna ha u malayn bimafaazatin meelay ku guulaystaan min alcadaabi cadaab uga guulaystaan ha u malayn, xaggee uga malayn? Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiyay leeyihiin. Maxaa jira waxay isku dareen inay gaf iyo gaalnimo galeen kuna farxeen jeclaadeenna waxayan ahayn oo wanaaga in lagu ammaanoo la yidhaah waa fiican tihiin. Kolka arrimaha saas oo kale cadaab baa lagu galabsadaa. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Waxaa looga jawaabayaa markay yidhaahdeen laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiir wanaxnu aghniyaa baa looga jawaabaya. Seebaa u tidhaahdaan Allah faqiira, walilaahi eebba keligii baa leh ooyan cid kale lalahayn mulku samaawaat ciraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood waxaa ku sugan oo dhan buu leeyahay milkan hanasho iyo wa khalqan abuuris iyo wa tadbiiran maamul iyo wa risqan biilid iyo wa xukman buuba inta u leeyahay. Saad u tidhaahdaan edebdaradiina Allah faqiira, xaggee faqiirka yahay?
Wallaahu eebe calaa kulli shay wax la arka dhammaantii korkii buuba qadiirun awoodaw. Seebaa u tidhahdaan waa faqiiru. Wadkur rasuul allah waxaad xustaa id goortii akhada allaahu eebba qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankooda uutul kitaab kitaabka la siiyey yahuud iyo nasaar, walaa siyamaa culamaauhum culamadoodii kutubta taqiinay ayaa ballan adag lagu qabtay, waxaana lagula ballamay latubayinunna inaad caddaynaysaan ku kitaabka laydin siiyey linnaasi dadweynahaad u caddaynaysaan, oo walaa taktumuunahu aydaan kitaabka qarinayn. Fanabaduuhu kitaabkii lagula ballamay caddayntiisay tuureen, ballankii eebbana waa tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisa ayay ka tuureen, siday u dafireen kinaayo wey, dhabarkooday ka tuureen. Wastarow gate bihi kitaabkii iyo ballankii caddeeya la yidhi famanan adduunyay ku gateen qaliilan yar, fa bi'sa shay-u inta wax la arkaa waxaa ugu baas iyo bele badan maa shaynimo yashtaruun ay ku gateen kitaabkii eebe ee adduunyada ayaa baas iyo bele leh, cadaab bay ku tagayaan. Laa taxsabanna rasuul allow ha malayn aladiina waxa yafraxuuna ku farxaya bimaa waxbay ku farxayaan atow ay la yimaadeen min alkufri waadulmi, oo wayuxibuuna jecla an yuxmaduu in loo mahad celiyo bimaa shay loogu mahad celiyo ayaan lam yafcaluu samayn oo wanaaga. Falaa taxsabanahum ha u malayn kuwa bimafaazatin guul inay joogaan ha u malayn min alcadaab cadaab xaggii looga guulaysto. Walahum waxay leeyihiin cadaabu naar aliimun la xabiyow. Walilaahi eebbe keligii baa iskale mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalard dhulalyaal hanashadood. Wallaahu eebe calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii qadiirun eebbe awoodow. Ina fii khalqi samaawaati waalard adilo yaab leh oo kowniya ayaa iska daba iman doonta oo eebba subxaanahu caza wajalla waxdaaniyadiisa lagu garto. Umunaa Caaisha radia allahu canha aayaadkan intay akrido waxay dhihi jirtay waylun liman qara'ahaa walam yufakir maa fiihaa. Aayaddan qofka akriya aayaadkan ee aanan ku fikirin inkaar ku dhacday badana. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam habeenkii marka uu soo kaco tahajudka iyo qiyaamuleylka aayaadkan uu ku akrin jiray. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi ina fii khalqi samaawaat ciraryaal abuuridood gudaheed waxaa ku sugan, waalardi wa fii khalqi alardi dhulalyaal abuuridda la abuuray gudaheeda waxaa ku sugan waاkhtilaafi lleyl habeenka iyo wanahaar maalinta kala bedelnaantooda ay kala bedelan yihiin, midabkay ku kala bedelan yihiin. Maalintu waa caddahay, habeenkuna waa madow yahay, dabeecadda waa ku kala bedelan yihiin. Maalintu waa kulushahay, habeenkuna waa qabow yahay. Biziyaadati wanuqsaan way isku khilaafsan yihiin, mar habeenkaa badanaya marna maalintaa badanaya. Kolkaa iskala gadinta ay labadooda kala gadisan yihiin la aayaatin daliilyaal baa ku sugan liulil albaab inta waxgarada ee qalbi nadiifa leh, caqligoodu saafi yahay, shirki iyo taqliid, dalaal iyo jahli, kufri iyo dulmi uusan qalbigooda baabi'inin ayay ugu sugan tahay. Man hum yaa rabbana? Kuwaas ulul albaabka ee adiladan ka faa'iidaysanaya waa kuwama? Aladiina akhyaarta yadkuruuna xusaya allaha eebbaweyne qiyaaman iyagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim iyagoo jiifo dhinaca korkiisa ku sugan bay intaba xusaan. Saddexdan xaaladee la xusay waa saddexda xaaleesan bani aadamka khilaafi kale. Waxa weeye haddaad dib isu eegto saddexdaa midun baa tahay, ama waa taagan tahay, ama waa fadhida, ama waa jiiftaa, wax afraya male. Idan intiiba markay alla ku xuseen waxaa meeshaa ka muuqata in dikriga eebba ay xusayaan joogto uu yahay, inuu joogto yahay oo hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba allay xusayaan. Ta labaad waxaa kaloo muuqata salaada haddii la tukanayo kolba sida tabartaa taad u tukanaysaa. Caafimaad haddaad qabtid istaag baad ku tukan, istaagga haddaad xamili weydana fadhigaad ku tukan, haddaad isaga xamili weydana jiifkaad ku tukanaysa.
Kolkaas saddexdii arrimoodba waa lagu samaynaya. Intaa hadday sameeyeen ka gadaal, wayatafakkaruuna waa maaminayaan, dad maskaxooda shaqaynaysa wey, qudradii eebe bay daalacanayaan, fii khalqi samaawaat ciraryaal abuurideed gudaheed bay ku fikirayaan, iyo wal ardi dhulayaal abuuridooda, qaa'iliin iyagoo afka kale kolkay cirkiiyo dhulka fiiriyaan, munjazaadkan eebba uu maquuniyey ee uu sameeyey hadday fiiriyaan bay yidhahdaan: rabbana yaa rabbana, inaga rabbigana, maa khalaqta ma aadan uumin haadaa adduunkan aad uuntay baatilan cayaar. Qoladii tiri bixasabi tabiica cirku way iska abuurmay, dhulku way iska abuurmay, dadka way iska dhashay, wax walbaba dabeeciguu ku noqday. Waataynu suuratu Saad ku marnay: wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Waa ku calaamuteen, bal wuxuu u abuuray in isaga lagu aqoonsado. Subxaanak, eebow baatilnimo kumaba qabataba, cayaar iyo baatilnimo uma qalantid kumana qabato. Ee faqina, rabbiyow naga ilaali cadaabannaar, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Kuwa yidhaahow weli baryadoodii baa socota ulul albaabka: rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, inaka adiga rabbi ah man ruuxa aad tudkhil gelisay annaara aada gelisay faqad waxaa dhaba akhdaytahu inaad dullaysay oosdub ku baxay qofka. Wamaa lidaalimiin dadka xumaha sameeya min ansaar, axad u gargaara oo cadaabka eebba uga gargaara ma ay leh. Weli waxaa socda tuutankii ay tuugtamayeen ulul albaabka: rabbana yaa rabbana, annaga rabbigano, inanaa annaga samicnaa maqalay munaadiyan mid dhawaaqayo, yunaadi ugu yeeraya dadka liliimaani eebba rumayn, kaas dadka ugu yeeraya alqur'aan wa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka waa lagu fasiray, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isna waa lagu fasiray. Waxaan maqalay axad dhawaaqaya oo dadkii ugu yeeraya iimaan, oo muxuu leeyahay? An aaminuu, dadow saad u dhantihiin rumeeya, birabbikum, rabbiga idin abuuray ee idin leh ee idin maamulaya rumeeya isagoo leh yaanu maqalay. Kolkaa ma anan joogsan, fa aamana fadu waa tacqiib, isla markii annagaba rumaynay. Ee rabbana yaa rabbana, annaga rabbiganow, fakfir lana, ilaahow noo dhaaf, dunuubana gafafyaalkaanu gallo, wakafir allow astur canaa xagganaga sayi-aatina xumaanyaal waxaan galnay allow naga astur, watawafana allow markay geeri noqoto noofso maca alabraar, addoomaha baariyaasha ee wixii aada fartay farmay, waxaad ka reebtay ka haray, kuwa allow nagu dar. Weli ulul albaabka tuugtankoodii baa soconaya: rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, wa aatinaa nasiib maa barwaaqadii aad wacadtanaa eebba noo yaboohday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushii aada noo soo dirtay carabkooda korkiisa wixii janniya khayreed noo yaboohday waa rabnaa nasi. Walaa tukhzinaa allow hana dullayn yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda allow hana dullayn oo cadaab iyo ciqaab dadkaad marisay inkaar baa ku dhacday. Inaka adiga eebba'ana laa tukhlifu ma baajisid almiicaada ballamada, oo waxaad yaboohday ma habsaamo, ballan aada qabatay ma lumo. Intaa waa tuugtankoodii. Jawaabtii eebbawaatana: fastajaaba waxaa aqbalay lahum ulul albaab rabbuhum, rabbigood baa tuugtankii ka aqbalay. Wuxuuna rabbi yidhi subxaana: annii aniga rabbi ah laa udiicu dayici maayo camala caamilin mid camal falay camalkii oo minkum idinka ulul albaabka idinkamida, kaasoo min dakarin mid laba aw unsaa mid dhadiga oo ima kala xigtaan labada jinsi ee basharka ka koomo, idinkaaba isdhalay, bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka yimid. Ee faladiina akhyaarta haajaruu alla dartii wadankooda uga tegay, wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim aqaladoodii laga bixiyey, wa uuduu la dhibay fii sabiili aniga diintayda darteed lagu dhibay, wa qaataluu dabadeed dagaalamay, wa qutiluu la laayey Laukafiranna asturnaa canhum xaggooda sayi-aatihim xumaan waxay lahaayeen dhammaanteed hijradii baa lagu dhaafay, waa la asturay. Wala udkhilannahum waxaan gelinayaa jannaatin beerayaal ay tajrii dareeri min taxtiha jannada guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda al anhaar webiyaashii afarka ah, mid biyo ah, mid caana ah, mid malaba, mid khamra, afartaa webi ay hoosteeda dareerayaan. Hawaaban abaalmarin wey min cindillah, alla agtii baa laga abaalmariyey oo hijradii iyo jihaadkii iyo dagaalkii ayaa alaabtatan lagu abaalmariyey. Intaa keliya waxaa loogu talagalay maaha ee wallaahu eebba weyne cindahu alla agtii waxaa ah xusnu thawaab, abaalmarin wanaag badan baa alla agtii ow. Ina fii khalqi samaawaat ciraryaal abuurideed gudaheed waxaa ku sugan, waalardi dhulalyaal abuurideed gudaheed, waاkhtilaafi lleyl habeenka iyo wanahaar maalinta isdabamaridooda, la aayaatin daliilyaal ilaah qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cilmigiisa lagu garto waxay ugu sugan tahay liuli albaab, liasxaabi alcuquul, caqliyaal kuwa u saaxiiba ayay ugu sugan tahay. Aladiina ulul albaabka yadkuruuna xusaya allaha macbuudka xaqaa qiyaaman iyagoo taagtaagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacooda korkiisa ku xusa. Waxa weeye fii jamiici xaalaatihim, si alla say yihiinba allay ku xiran yihiin, oy tuugayaan, oy xusayaan, oy ammaanayaan, ka cabsoonayaan, baryayaan, cuskanayaan, wayatafakkaruun maaminaya fii khalqi samaawaati waalardi, dhulalyaalka iyo ciraryaalka abuuridooda gudaheeda ayay fikirayaan. Qaa'iliina iyagoo leh rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, maa khalaqta maadan uumin haadaa uunka kan cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jira baatilan, adigoo cayaaraya maadan abuurin, cayaaru maadan abuurin, xikmaadu abuurtay. Xikmaduna waxa wey isaga in la caabudo, cibaadana maxaa ka dambeeya? Wixii alla caabudo in la karaameeyo oo janno la geeyo, wixii cibaadada diidana in la ihaano oo la cadaabo. Saasay xikmadu isugu rakiban tahay. Kolka cayaar looma abuurin. Subxaanak, nasahnaan badnida aad ka nasahan tahay baatil iyo cayaar. Faqina allowna ilaali cadaabanaar, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, inaka adiga rabbi ah man ruuxa aad tudkhil geliso annaara naar faqad waxaa dhaba akhdaytahu inaad dullaysay. Wamaa lidaalimiin dulmi faloyaal uma sugnaan min ansaar waxu gargaara. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, inanaa annaga samicnaa maqalay munaadiyan mid qaylihayo yunaadi dadka u yeeraya yaan maqalay liliimaani ila aliimaan, iimaan dad ugu yeeraya lehna an aaminuu dadow rumeeya birabbikum rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa rumaynay. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, fakfir lanaa allow noo dhaaf dunuubana dembiyaalkanaga noo dhaaf, wakafir allow astur canaa xagganaga sayi-aatina xumanyaalkanaga, watawafanaa allowna oofso maca alabraar baariyaasha macoodna oofso. Rabbanaa annaga rabbiganow, wa aatinaa nasiib maa wixii aad wacadtanaa noo yaboohday calaa rusulika rusushaada carabkeeda noogu yaboohday. Walaa tukhzinaa allow hana dullayn yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda allow hana dullayn. Inaka adiga laa tukhlifu ma baajisid almiicaad yaboohyada iyo ballamada ma baajisidu. Fastajaaba waxaa aqbalay lahum iyaga rabbuhum rabbigood baa wuxuu ku aqbalay anii aniga rabbi ah laa udiicu dayici maayo camala caamilin mid shaqeeyey shaqadii oo minkum idinka ulul albaabka idinka mida, kaasoo min dakarin mid laba aw unsaa mid dhadiga, bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka yimid, ragga haweenkaa dhalay haweenkana raggaa dhalay. Faaladiina dadka rag iyo dumarkay rabaan ha noqdeen haajaruu ka tegay wadankooda alla darti, wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim aqaladoodii iyo dalkoodii laga baxshay, wa uuduu dabadeed la dhibay fii sabiili aniga allaha diintayda gudaheeda lagu dhibay, waqaataluu dabadeed dagaalamay, waqutiluu La dilay la ukafiranna wa asturayna canhum xaggooda sayi-aatihim xumaanyaalkooda, wala udkhilannahum waxaan gelinaynaa jannaatin beerayaal ay tajrii qulquli min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal afara, hawaaban abaalmarin min cindillah alla agtii laga abaalmariyey wey. Wallaahu eebba weyne cindahu eebba agtii waxaa axad kaloo agtaa lama arko xusnu thawaab abaalmarin wanaag badan. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Khitaab weeye rasuulka lala hadlayo iyo mu'miniinta dadkan gaaladaa ee cadaab baa loogu talagalay laleeyahay, cawsgeeriyaadkay cunayaan iyo maalmahay adduunka ku nool yihiin waxay laaclaacayaan, waxaasi ha ku khaldamin, wax weyn maaha cawsgeeriyadu. Laa yaguranaka yuusan ku kadin taqalubu aladiina kuwii gadgadoomidooda kafaruu gaaloobay filbilaad dhulka gudihiisay ku gadgadoomayaan, fi tijaara saalimiin waxay ganacsanayaan iyagoo bad qaba, maxaa yeelay mataacun raaxo weeye qaliilun yar. Tuma hadday muddadaas dhammaato ma'waahum minankooda jahannamu naarta la yidhaah ayaa hoy iyo xarun iyo deegaan u ah, wa bi'sa almihaad inta gogol laysu dhigana rumaynay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganaw fakfir lana allow noo dhaaf dunuubana dembiyaalkanaga noo dhaaf, wakafir allow astur canaa xagganaga sayi-aatina xumanyaalkanaga, watawafanaa allowna oofso maca alabraar baariyaasha macoodna oofso. Rabbanaa annaga rabbiganaw wa aatinaa nafsi maa wixii aad wacadtanaa noo yaboohday calaa rusulika rusushaada carabkeeda noogu yaboohday, walaa tukhzinaa allow hana dullayn yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda allow hana dullayn, inaka adiga laa tukhlifu ma baajisid almiicaad yaboohyada iyo ballamada ma baajisidu. Fastajaaba waxaa aqbalay lahum iyaga rabbuhum rabbigood baa wuxuu ku aqbalay anii aniga rabbi ah laa udiicu dayici maayo camala caamilin mid shaqeeyey shaqadii oo minkum idinka ulul albaabka idinka mida, kaasoo min dakarin mid laba aw unsaa mid dhadiga, bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka yimid, ragga haweenkaa dhalay haweenkana raggaa dhalay. Faaladiina dadka rag iyo dumarkay rabaan ha noqdeen haajaruu ka tegay waddankooda alla darti, wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim aqaladoodii iyo dalkoodii laga baxshay, wa uuduu dabadeed la dhibay fii sabiili aniga allaha diintayda gudaheeda lagu dhibay, waqaataluu dabadeed dagaalamay, waqutiluu la dilay, la ukafiranna wa asturayna canhum xaggooda sayi-aatihim xumaanyaalkooda, wala udkhilannahum waxaan gelinaynaa jannaatin beerayaal ay tajrii qulquli min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal afara, hawaaban abaalmarin min cindillah alla agtii laga abaalmariyey wey. Wallaahu eebba weyne cindahu eebba agtii waxaa axad kaloo agtaa lama arko xusnu thawaab abaalmarin wanaag badan. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Khitaab weeye rasuulka lala hadlayo iyo mu'miniinta dadkan gaaladaa ee cadaab baa loogu talagalay laleeyahay, cawsgeeriyaadkay cunayaan iyo maalmahay adduunka ku nool yihiin waxay laaclaacayaan, waxaasi ha ku khaldamin, wax weyn maaha cawsgeeriyadu. Laa yaguranaka yuusan ku kadin taqalubu aladiina kuwii gadgadoomidooda kafaruu gaaloobay filbilaad dhulka gudihiisay ku gadgadoomayaan, fi tijaara saalimiin waxay ganacsanayaan iyagoo bad qaba, maxaa yeelay mataacun raaxo weeye qaliilun yar. Tuma hadday muddadaas dhammaato ma'waahum minankooda jahannamu naarta la yidhaah ayaa hoy iyo xarun iyo deegaan u ah, wa bi'sa almihaad inta gogol laysu dhigana jahanama ugu baasiya bala badan.
Marka tarhiibkii waa kaa gaali iyo wadadeed la iska cabsiyey inaan lagu khaldamin. Waxay leeyihiin jannaatun beerayaal ay tajrii qulquli min taxtiha guryaheeda iyo geedahooda hoostooda alanhaaru wabiyaal khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannadaa gudaheeda nusulan martisooryo wey min cindillah alla agtii iyaga laga martisooray. Wamaa cinda allah ilaah agtii waxa yaal ayaa khayrun fiicnaan badan lil abraar dadka baariyaasha aw. Wayna min ahlilkitaab. Waxaa jiray nin qiimi badnaa oo magaciisa Asmaxa la dhihi jiray, laakiin wuxuu ku caanbaxay kunyada Najaashi baa la oran. Najaashi wuxuu xukumay dalkan Xabashi iyo Yeman, diintiisuna waxay ahayd nasaar. Isagoo nasaara oo diinta haysta kirista ayuu nin caadil ah. Kolkay asxaabta adkaysan waayeen, Qureeshna naftii u keentay, ayaa nabigu u tilmaamoo yidhi nin caadila oon agtiisa waxba lagu dulmin yaa dalka Xabashi xukuma, darisna waa la yahay, haloo haajiri. 14 qof ayaa markii hore tagtay. Waxaa kamid ahaa Sayd Cuthmaan radia allahu canhu oo gabadhii rasuulka qaba ayaa dadka meeshaa tagay. Markaa kamid ahaa Jacfar ibni Abi Taalib ayaa colka u waayeelah. Meeshii markay tageen waa la soo dhaweeyey, amaan baa la siiyey, waddankao dhan bay cadaaladii iska tiilay. Dagaalkii Beder baa markaa dhacay. Dagaalka Beder markuu dhacay ee gaaladii laga bursaday, 70 waayeeloo ka dhaqaaqday la gabawaree la dilay, 70na la qafaashay, ayay fikireen dadkii xaggaa tegey halkaasaa aar noogu dhowaan ka aar doonan. Camr ibn Alcaas oo waagaa gaal ahaa iyo Cabdullaahi bin Rabiic nin la yihaah, labadaa nin oo caqli iyo afmiinshaarnimo la tuhmayey ee waxoogaa badeecaa loo dhiibay, okadi iyo hargo. Saa la yidhi duqaa u geeya, laaluus ugu geeyi, waxaadna tidhaahdaan waxaa dalkaaga soo galay duflaalla annaga naga soo jeeday oo diintii Qurayshna aanan ku jirin, adiga diintaadana aadan ku jirin, inay ku fasaadiyaan bay doonayaan, kuwaasaanu kaaga digaynaa. Waxaana madaxdii Quraysh kaa codsanaysaa inaad noo dhiibto gacantanada geliso. Marka waxaa lagu fikirayaa in kuwaasi lagu ilma duugo, inta la gowraco aaro laga dhigto. Warka markii ninkii loo sheegay ma uusan ogeyn qoladii. Wuxuu yidhi qoladan aad sheegaysaan waa inaan arkaa hor. Qoladii baa loo yeeray, waa la waray. Jacfar Abi Taalib baa reerka u waayeel. Waxay yidhaahdeen Jacfar markuu hadlayey, dad jaahiliina oo lunsan oo ayooyinkood guursada, awlaadooda duuga ayaanu ahay, nimaanu naqaan dhalashadiisa iyo dadnimadiisa oo nagamida baa Eebba doortay, nabina ka dhigay, Qur-aanna ku dejiyey, uu noona soo diray. Ninkii baan rumaynay, intaa keliya nalagu daba joogaa. Ninkii nin diinlu ahaa wuxuu yihi ninkan aad sheegaysaan wixii lagu dejiyey waxba ma ka hayso. Jacfar baa yidhi nacam. Jacfar xakiim buu abwaan maskax ka badatay, Suuratu Maryam buu akriyey. Ilaa ninkan Ciisuu rumaysan yahay, Suuratu Maryamna Ciise iyo Maryamay ka sheekaysay. Kaafa iyo caynsaad buu bilaabay. Ninkii waa ooyey kolkuu dhegaystay. Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, waxa wiilkan carabka akrinayo iyo diintii Ciise lagu dejiyey hal dariishaday kasoo wada baxeen. Tif yar intuu qaado intaa in leekuma uusan darin. Qur-aanka waa ammaanay Najaashi. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuul taraa acyunahum tafiidu min addam, way ilmeeyeen. Sidaa markay dhacday yuu yihi waddankayga aamin baad ku tihiin, cidna wax idin weydiin mayso, nabadiina gala. Labadii ay Quraysh dirtayna kaca maqaaradiina qaatiyi, meeshaad ka timaadeen ku noqdo. Waa baxeen. Fikir labaad baa la galay, maskaxdaa laga shaqaysiiyey. Waxaa la yidhi si ninkan uu ku caroodo qoladan lagu baabi'iyo, annahna Ciisay caayeeno waa addoon bay yidhahdeen Ciise, adiguna Ciise Allaad u taqaan. Mar baa lagu soo noqday odagii oo la yidhi nimanka kan Ciise waxay way caayaan ee balla soco. Mar labaad buu u yeeray, Kolkaasuu yihi maa ra'yukum fii Ciisa? Ciise maxaad ka qabtaan? Wixii nabiga nagu noo sheegaanu ka qabnaa, inahu Cabdullaahi wa rasuuluh. Waa runtood buu yihi. Qoladii waa la eriyey, qoladii Qureesh waa la eriyey. Ninkii Najaashina nabiguu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, nabiguu rumeeyey waradia allahu canhu. Halkaas iyadoo arrin marayso nimankii markaasaa ictiraaf ugu horreysay muhaajiriinta ahaa, markaa Madiine weyn lama tegin, hijratul xabashaa la yidhaah, 14 bay ku bilaabatay, 100 bay gaareen, halkii baa laysku biirsaday, ammaan iyo aqoonsi iyo ictiraaf bay heleen. Ninkii odag ahaa baa dhintay, Madiinana markaa la tegey. Markii uu dhintay Najaashi, Jibriil baa rasuulka u sheegay calayhi mas'ala, asxaabtu isugu yeeray, banaanka loo baxay, ninkii qiimiga badnaa ee muhaajiriin dhaqaaleeyey ee Najaashi ahaa, ninkii maantuu geeriyooday. Saddex saf baa rasuulka ka dhigay asxaabta, isna imaam buu noqday, janaasatul-ghaa'ib baa lagu tukaday. Halka arrini markay marayso ayaa wax alla wixii mucaaridiin ahaa, alyahuudu waalnasaara waalmushrikuun waalmunaafiquun wa ducafaau liimaan ayaa buuq bilaabay oo yihi gaal ku baktiyey arla xabashuu halka kaga tukanay. Aayadaana timid marka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wa ina min ahli lkitaab, yahuud iyo nasaar dadkii kitaab la siiyey waxaa kamida laman Asmaxa la oran jiray, Najaashi wey, Cabdullaahi ibnu Salaamu. Laman dad baa ku jira yu'minu rumaynaya billah, rabbiga gar lagu caabudo, wamaa qur'aan rumaynaya unsila la dejiyey ilaykum idinka, wamaana rumeeyey unsila la dejiyey ilayhim tawraad iyo injiil, khaashiciina u hoganaya lilaahi eebbaweyne. Laa yashtaruuna, amaanta ku dhacday Najaashi arag, laa yashtaruuna iibsan maayaan biaayaatillah, aayaadkii eebee tawreed iyo injiil ku yiilay, tamanan adduunye maqaaradii iyo cokadihii iyo waxoogaagii subagaa la waday horta loo noqduu yidhi, tamanan adduun qaliilan yar. Yaa rabbana, dadkaad ammaantay maxaad ugu tala gashay Najaashi? Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim, weliba maratayn. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, laba goor bay leeyihiin oo nabigii hore iyo diintii hore ay rumeeyaan ay raaceen abaalgud bay leeyihiin. Nabigan dambe iyo diintan dambe rumayntay raaceenna abaalgud bay ku leeyihiin. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim, rabbigooda agtii. In Allaha eebaweyne sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiyow, wa yuxaasibu alkhalqa, uunkoo dhan wuxuu xisaabaa fii qadri nisfi nahaar. Kolkaasaa mu'miniintii lala hadlay, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow, isbiruu dulqaata oo daacada ku sabra, macsiyada ka sabra, masiibada ku sabra, wasaabiruu la sabartama gaaladii iyagoo naari ka dambayso ay halgamayaan eeyayna ka safar badinin ee la sabartama. Waraabituu, intay dagaal iyo gaashaan daruur hayaan idina dagaalka kula nagaada, oo ma inta gaaladii dagaal doonayso oo idin daydayayaan baa idinku gacan kuga bad noqonaysaan. Falaa tahinuu watadcuu ila salmi wa antum ulaclawna wallaahu macakum, xaggaa laydinka hayaw. Wattaqu llaha, ilaa ka baqa oo wuxuu idin farayaa farma, waxaa la idin diiday daaya. Saddex amar wey: isbiruu kow, wasaabiruu laba, waraabituu saddex, wattaquu afar. Yaa rabbanaa maxaan helayna afarta amar haddaanu fulino oon sabarno oon la safartana gaalada oon dagaalka kula nagaano oonu kaa baqna, maxaan helaynaa? Lacalakum tuflixuun. Markaasaad adduun iyo aakhira labadaba ku guulaysanaysaan oo adduunkana aada gobannimo iyo madax banaani iyo muwaafaqo iyo wanaag helaysaan, aakhirana janno abada aada gelaysaan. Laa yaguranaka yuusan ku kadin taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay ay filbilaadi dhulka gudihiisa iyagoo bad iyo nabad qaba ay ku gadgadoomayaan. Mataacun raaxo wey gadgadoomidooda qaliilun yar, huma muddadaa kadib ma'waahum xarunta iyo minanka iyo hoyga u rasmiga ah jahannamu wey, naarta jahanama la yidhaah. Wabisalmiha inta laysu goglo.
Jahannama ugu baasiya bala badan. Laakiin hayeeshee aladiina dadka ittaqow alla ka baqay, ittaqow rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun beerayaal ay tajrii dareerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa jannadaa gudaheeda, nusulan martisooryo min cindillah alla xaggii laga martisooray wey. Wamaa cinda allaahi eebbaweyne waxaa yaal agtii ayaa khayru fiicnaan badan lil abraar dadka alla u baariyaasha ah. Wa ina min ahlilkitaab kitaabka dadkii la siiyey waxaa kamida laban qaar baa ku jira, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Najaashi oo kale, yu'minuu rumeeyey bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo, wamaa qur'aan rumeeyey unsila la dejiyey ilaykum idinkan ummatu Muxamedkan laydiin dejiyey, wamaa kitaab unsila la dejiyey ilayhim iyaga ahlu kitaabka oo Towraad iyo Injiila, khaashiciina hoganaya lilaahi eebbaweyne, laa yashtaruuna aanan gadanayn biaayaatillah ilaah aayaadkii tamanan adduunyo qaliilan yar, ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim rabbigood agti ayay ku leeyihiin. In allaha eebbaweyne sariiculxisaab xisaabta alla dedejiye wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow isbiruu dulqaata wasaabiruu gaalada la sabartama ee idinka sabar badin, waraabituu jihaadka iyo dagaalka kula nagaada, wattaqullah allaha idin abuuray ka cabsada, lacallakum waxaad markaa mudan tihiin inaad tuflixuun adduun iyo aakhiraba ku liibaantaan. Wallahu aclam.